Asalaamu calaykum. Nabi Muuse wuxuuna siiyey cashar, sidoo kale wuxuuna baray sida aan kalsooni buuxa ugu kalsoonaan lahayn Rabbigeena. Maanta waxaa qiyaastaa adigoo uu ku ceersanayo madaxweynaha ugu weyn markaas xilligaas aa nooshahay, saanad ciidan leh, awood military leh, magaalada dhan haysto, adigana adig keliga aadan ahayn, weliba koox dhan aad madax ka tahay. Sida kuu ceersanaya aad soo gaartid meel bad ah, waddada kaa horeysa waa bad, waxa kaa dambeeyna waa ciidankii xoogga weynaa iyo madaxweynihii iyo ciidanka. Waxa kale oo ka fakaraysa maxay ahayd? Waxay ahaan lahayd in laba doorasho: in aad badda ku dhimato ama inaad gacanta ciidanka cadowgaada aad ku dhimatid. Nabi Muuse markii asxaabtiisa ay ku dhaheen waana la soo gaaray, qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun, muxuu dhah? Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Mayuu dhah, Rabbigay ayaa i hanuuninaya. Kalsoonidaas Nabi Muuse uu ku kalsoonaa darteed, Ilaahay wuxuu u sameeyey badda baa loo kala dhambalay. Faawxaynaa ilaa Muusa an adrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakaana kullu firqin kadawdin cadiim. Waa u waxyoonaa Allah inuu usha ku dhufto. Kadib waxaan u kala saarnay, fanfalaqa, badiyaa kala dhambalmatay, mid kastana waxay noqotay kadawdin cadiim, buur bay noqotay. Mar aan akhrinaya buugga Waan Ku Salaam Saaxiib, waxaan ka fahmay wax badan. Wuxuu dhahay mar walba oo aad cuskatid sababaha, oo Ilaahay wuxuu ku dayn doonaa sababaha. Mar walba oo aad cuskatid awoodda Ilaahay, Ilaahay wuxuu ku siin doonaa meel aadan filayn, mucjiso kaa siin doonaa. Hadduu Nabi Muuse ka fikri lahaa sidee ku baxdaa, no si lagu baxo maba lahanba, sabab macnaha sidee ku badbaadaa, si lagu badbaado malaha. Hortaada bad waaye, badda dabaa loogama bixi karo. Gadaashaada cadow waa, cadowgan asxaan kuuma sameynayo. Laakiin muxuu ka fakeray oo wuxuu ku kalsooniis dhan wuxuu u dhiibay Ilaahay. Anaga si walbo xaaladaha inoogu adkaadaan, si walbo arrimaha isku soo xirxiraan, si walbo waxaa markaan tallaabo qaadno tallaabada kale ee u sii adkaanayso, haddana iskuma haleyn doono hadduu Rabbi noqdo sababaha. Waxaan isku haleynaynaa anagoo ficilka la imaanayno, haddana kalsoonida Ilaahay ku dareynaa. Asalaamu calaykum, jazaakum Allah khayr.